Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, dhammaan saraakiisha meediyaha, wasiirada labada gole, dhaqanka, culumadiinka, dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca gobolka Banaadir, waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, mudane iyo marweyn, mudane madaxweyne, waxaan jeclahay inaan kaaga mahad celiyo kasoo qaybgalka iyo ducadan oo aan u samaynayno walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Hadal badani ma furna maantay, waa duco iyo cafis. Waxaan rabaa inaan meeshaan aan ka sheego guddoomiyihii hore inuu ahaa halye Soomaaliyeed, wax badanna soo qabtay oo soo qabtay dalka Soomaaliya, marka dambena uu ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir. Wuxuu ka mid ahaa halyeeyadii Soomaaliya soo maray xilligii xornimada oo ay ka mid ahaayeen Xaawataako iyo Dhagaxtuur. Guddoomiye Yariisow, guddoomiyihii wacnaa dadka wada jeclaayeen ee ahaa haliyey, hadduu weynu oobsaday howshii wacneed iyo hamiga oo lahaa waa in lasii wadaayo halka aanan lagu joojin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.